Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida naga daawanaysaan. Waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyihiisa London, oo aad si toosa uga dheehanaysaan barnaamijka Garyaqaanada Levenes, oo marka aad garyaqaan maqashaan markiiba aad ogtihiin waxyaabaha ay bulshada u qabtaan iyo qof kasta oo markaasi baahi u qaba in xagga shuruucda markaa waddanka uu joogo laga saacido waxna looga qabto. Ma aha barnaamijkii ugu horreeyey oo aad ka dheehataan Universal ee Garyaqaanada Levenes, ee labadii toddobaadba mar hadahayoo kale ayaad ka daawataan, iyadoo markaasi ay nagala qayb galaan garyaqaanada Levenes marba qof ka mid ah oo halka soo fadhiista si uu bulshada ugu faahfaahiyo su-aalaha ay isweydiin karaan iyagoo markaasi iyagu jooga meelo kala duwan. Xarunta garyaqaanada oo ku taalla waqooyiga magaalada London, oo ah meesha aad uga barateen inaad ka beegsataan markaad shuruucda la talinteeda iyo arrimaheeda u baahataan, ayaa barnaamijkan gaarka ah waxaa ila fadhisa garyaqaanad Sahro Axmed oo ka mid ah garyaqaanada Levenes oo aan idinku cusbayn, oo weliba garyaqaanada oo ka kooban garyaqaano badan, iyadoo ay tahay ruux Soomaaliyeed oo waxbartay, garyaqaanada noqday, afkaagii hooyana kugula hadlaya, aadna ku ciilbaxaysid. Waxaan xusuusin lahaa bulshada i daawanaysa, garyaqaanada Levenesna ay jecel yihiin inay xusuusiyaan, marka ay telefoonka usoo diraan xafiiska Levenes ee teleefonka laga jawaabi waayo, qofka dumarka ama ragga ahi waxa uu dhaafi karaa fariin uu leeyahay: "Waxaan ahay hebel hebel ama heble hebel, lambarka la iga helaana waxa uu yahay lambarkaas, ee garyaqaanada Levenes oo baahi baan qabaaye ila soo xiriira." Maxaa yeele waxaa badatay in dadka qaar ay yidhaahdaan: "Lambarka aan kaa soo wacay igu soo celi." Marka ay dheehdaan muuqaalkiina lambarku uu yahay mid aan muuqanin ama aan la aqoon, unknown number sidaad u taqaanaan. Si markaasi aad fariimihii aad dhaafteen la idinkaga soo jawaabo, maad dhaaftid adigoo ah heble hebel ama hebel hebel, teleefonkaaga oo ah saas iyo saas iyo saas. Taasi waa xusuusin gaara oo garyaqaanada Levenes maamulkooda sare ay idin xusuusinayaan adinkoo dacalada dunida ka dheehanaya. Barnaamijkeennan iminka aynu u fadhino, aniga iyo garyaqaanada dhinacayga midig fadhisa ee Sahra Axmed, waxa uu daaran yahay arrimaha shilalka. Marka shil la maqlo, markiiba waa la dareemayaa in wax dhaceen, dhibaato ayaa dhacday, inkastay la ekaataba. Waxay ka dhici kartaa waddada, waxay ka dhici kartaa goobaha shaqada, waxay ka dhici kartaa meelo badan. Marka garyaqaanad Sahra Axmed, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Universal iyo barnaamijkan garyaqaanada sida gaarka ah ee ugu saabsan ee adigu aad ka qayb gelaysid wakhtigan iminka aynu fadhino.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Shilalka marka la yidhaah waa wax badan. Bal inoo sharax shilalka iyo sida ay kala yihiin, dad badan baana dheehanaya.
Well, shilalku way badan yihiin sidaad u sheegtayba. Waxay noqon karaan shil gaari, ama adigoo wadadii socda, ama adigoo gaarigii wada, ama adigoo rakaabka basaskii, ama dhibaato jidka kugu soo gaartay, ama goobaha shaqada oo kale. Marka badanaa shilalka, haddii qof uu dhibaato kusoo gaarto ama dhaawac uu kusoo gaaro, waxyaaba badan bay isaga mid yihiin. Waxyaabaha isaga mid yihiin waxaa ka mid ah xaquuqda qofka dacwoonayo uu leeyahay iyo xaquuqda qofka la dacweynayo uu leeyahay, mar walba waa isku mid.
Waa gartay.
Marka waxa kala duwan waxay tahay dhibaatada qofka soo gaartay iyo qiyaasta magdhowda ama lacagtii uu qofkaas heli lahaa, taas unbay ku kala duwan yihiin.
Waan gartay. Marka la fiiriyo goobaha shilka waddada waa la garto, gaari baa gaari jiiray ama derbi buu jiiray, laakiin goobta aan ka shaqaynayo oo kale, goobta aan wax ku baranayo oo kale, meel aan booqday oo kale, shilalkaas iyaga ka waran xaalkooda, meelaha laga shaqeeyo, makiinadaha ay ku yaalaan, arrimahaas bal ka waran.
Well, dabcan goobaha shaqada oo kale tusaalehaan haddii soo qaato, qofka shaqaalaha markuu yahay, qofka uu shaqeeyo, malkiilaha oo leh companygaas, sharcigu wuxuu dhigayaa qofkaas waa in uu ka taxadiraa qofkaas caafimaadkiisii ama badbaadadiisii. Haddii qofkaas uu sharcigii jabiyo oo kasoo qaad uusan qofkaas tababar uusan siinin siduu shaqadiisa u gudan lahaa oo kaleeto, oo qofkaas dhibaato kasoo gaartay, isagaa ka mas-uula.
Aad iyo aad.
Sidoo kale haddii maaragta qofkan uu goob uu soo booqanayo ay tahay supermarketka oo kaleeto, waxaa tahay visitor wax la yiraahdo ama qof booqanaya oo ka adeeganaya, haddii markaas dhibaato kaa soo gaartay, sidoo kale waxay tahay qofka milkiilaha baa ka mas-uul ah.
Aad iyo aad, waa runtii fariin aada u wanaagsan, maxaa yeele dadka qaar ayaa isweydiinaya markiiba xaalku sida uu noqonayo haddii shil uu dhaco. Dadka qaar iyagoon taxadarin ayay goobaha shaqooyinka ama ka shaqeeyaan ama nidaamkii la rabay iyagoon marin. Dadkaas iyaga ka waran shilku intaanu dhicin aanba u diyaar garoobin waxyaabihii ka difaaci lahaa hadday dhibaata ku iman lahayd?
Wal mar walba waxa fiican ama wanaagsan maaragtay mar intaysan dhibaato ku soo gaarin oo kaleeto inaad ka taxadirto waxyaabaha aad sameynayso, falalka aad adiga ku kacayso.
Aad iyo aad.
Waxaa jiro tusaale ahaan qofka shaqaalaha oo kaleeto shaqada markuu bilaabayo, qofka milkiilaha waxaa laga rabaa inuu training siiyo, trainingkaas oo ku saabsan health and safety oo kaleeto, ama sidii qofkaas uu shaqadiisa u gudan lahaa isagana dhib uusan gaarin, isagana dadka kale uusan dhibaato gaarsiinin.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali badan baa dhibaato waxay ka haysataa oo maal waxaa jira milkiilayaal badan waqti aan haynin. Marka dadka warqado badan bay soo hoos dhigaan, qofka isagoon iska aqrin wuu meel walba saxiixayaa. Hadhowti haddii dhibku soo gaaro, kasoo qaad waxaa jira dad badan oo ka shaqeeya meelaha rootiga lagu sameeyo oo kaleeto. Waxaad dhacaysa markaas qofkii maadaama tababarkii aan la siinin oo milkiilihii uu yaraysto howshiisii, uu is yiraahdo maxaad lacagta u khasaarinaysaa, waxaa dhacaysa qofka gacantii in dhaawac ka gaaro ama fari go'do. Hadhowti waxaa la leeyahay adigaa ka mas-uula because tababarkii lagu siiyey ma aadan raacin sidii wax laguu baray. Marka qofku uu yidhaahdo maya, aniga waxba layma siinin, waxaa lasoo hordhigaa warqadihii uu saxiixay, taasoo dhibaato u keeni kartaa.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan aragnaa inta badan, su-aashaas markaan ku laabto, dadkan documentiga loo saxiixo intooda badan far yar yar bay kusoo qoraan, oo qofku markuu bilaabo madaxa xanuunaya wuu iska dhigayaa. Maxay farta yaryar u doortaan bay kula tahay?
Farta yaryar mar walba oo documentiga hoos ku qoran waxay tahay, yacni waxay ka dhigan tahay oo kaleeto annaga waan ku qorna meeshii, laakiin adigana maadan aqrin, so kuguma dhiirigelinayaan inaad akhriso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa small prints baa la yidhaahdaa.
Si fiican.
Insurancega oo kaleeto ama waxyaabahaas oo kale waa inaad adiga iska fiirisaa, sababtoo ah waa lagu digay meeshay ku taal, ama ha yaraato ama ha weynaato.
Aad iyo aad. ama ha Weynaato. Dhinacan markaan fiirino shilalka dhaca, waxaad ka soo qaadaa maalin Isniina oo maanta oo kale ayaa laba qofood shil gashay isku waqti, laba meeloo kala duwan. Labadoodii kiis ayaa qofna 3 toddobaad uu kusoo dhammaaday, midka kalena wuxuu qaatay 3 bilood. Su-aal buu isweydiinayaa midka 3da bilood qaatay: maxaa adiga kaaga loo daahiyey, qofkaasba wuxuu ugu dhammaaday 3 toddobaade? Arrintaas daahidda maxaad ku macnayn kartaa, garyaqaanad Saare Axmed?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal mar walba dadka ina weydiiyaan. Weliba waxay u badan tahay markaad laba qof oo bas la saaran oo kale, baskii shil galo, labadoodii laba kursi oo is ag fadhida ay joogaan ay ku yimaadaan. Dhibaatada jirta waxay tahay sharciga wadankan ama dhibaato markay dhacdo, laba case ama laba arrin oo isku mida ma jirto.
Waa run.
Markaad magdhowda qaadanaysid, waxay tahay maaragtay dhaawacii adiga ku gaaray iyo kan qofka gaaray isku mid ma noqon karo 100%.
Waa run.
Waxba ay ku kala duwan yihiin.
Waa run.
Sidaa darteed dhakhtarkii aad martay ama dawadii laguu soo qoray ama waqtigii lagu siiyey baa kala duwan. Waxaa kaloo laga yaabaa adigoo kale inaad tahay qof shaqaysta oo maaragta shaqadii ka baaqday, qofka kalena uusan ahayn qof aan shaqaysan.
Aad iyo aad.
Marka saas bay ku kala duwan yihiin. Midna wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan in lasoo cadeeyo, midna arrintiisu waa straight forward, waxay tahay shil baan galay, jug baa gaartay, 12 bilood baan ku raysanayaa, waa meeqa lacagteydii? Midna waxay tahay 5 sano kadib baad ku raysanaysaa, afar dhaqaatiir waa inaad sii martaa. Way kala duwan tahay. Marka laba case oo isku mid ah ma dhici karto.
Aad bay u kala duwan tahay. Marka daahiddu waxaa keenaya arrimaha noocaasiya.
Taas baa keenaysa.
Waa hagaag. Waxaa kaloo jira dadkana daawanaya intooda badan gawaari bay wadaan ama qaar gawaari ma wadaan, passenger bay ka yihiin, ama meelaha kala duwan bay ku dhici karayaan. Booliisku markii la waco waa yimaadaa, report buu qoraa sida wax u dhaceen, gaarigaana kan ku dhacay, halkan baa laiga dhacay, jugta halkaa bay ka dhacday, sidaa bay yihiin. Booliisku reportkiisi waa gudbinayaa, hadhow hay-adaha ku shaqada leh ayuu u gudbinayaa. Dadka qaar waxaad moodaa inay saluugsan yihiin riboorada ama qoraalada ay booliisku gudbiyaan, iyagoo naqdin kara siyaabo kala duwan. Arrintaa booliiska iyo riboorkiisa, garyaqaanadiina Levenes, kiisas badan baa soo maray ama sharcigii baa taqaanaan, xaalkaas waa sidee?
Wallaahi taas waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah, sababtoo ah waxay tahay dad aada u fara badan baa ka andacooda warbixinta uu booliiska uu soo qoro. Mar walba horta inaad booliiska wacdo waa muhiim.
Waa run.
Waxaa jirtaa mararka qaarkood qofka markuu shilka galo In maaragta qofkii gaarigooda isku dhacay oo kaleeto ay dhahdo waxba kuma gaarin, waa shil yar, ciwaankii aan kala bedelano, caymiskii aan kala bedelano. Marka qofka markuu saas ku dhaho, mar walba waxaa habboon inaad adiga gacantaada ku qorato gaarigaas nambarkiisii, sababtoo ah Soomaali badan aad bay ugu dhacdaa. Soomaalida waxay tahay waxaa lagu qorayaa saddexdii nambar oo ugu horreysa saxsan, saddexdii kale baa la daba marinayaa ama maaragtay xoogaa yar si lagu qiyaamo.
Aad iyo aad.
Markaas waxay noqonaysaa hadhowtii mee qofaad wax u raacata ma jirto, gaarigaada wuu halaysan yahay, dhaawac baa ku gaaray.
Waran.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa mar walba boliiska wac.
Aad iyo aad.
Booliiskii hadduu kuu yimaado, markuu warbixinta qorayo uu ku su'aalo sidee wax u jiraan, haddii xanuun badan uu ku hayo oo aadan hadli karin, markaa waxaad ku dhahdaa ma hadli karo, waxaan u baahanahay isbitaalka inaan tago.
Waa run.
Marka dib bay kuugu soo noqonayaan si ay warbixin kaaga qaadaan.
Aad iyo aad.
Haddii luqadii aadan aqoonin, sidoo kale ku dheh luqadda maan aqaano, qof baan soo wadanaya, anigaa stationka imaanaya, ama adinka qof ii keena ii tarjuma. Waa tan kale. Ma dadku waxay u baahan yihiin inay mar walba ogaadaan warbixinta booliiska mar haddii la qoro reportkaas lama bedeli karo. Haddii markii dacwadii ay dheeraato oo maxkamadii ay tagto, qaaliga maxkamadda jooga mar walba wuxuu qanacsan yahay ama uu fiiro gaara uu siiyaa, tixgelin gaara uu siiyaa booliiska wuxuu qoray.
Aad iyo aad.
Sababta uu sameynayna waxay tahay adigii danbaad leedahay, anigina danbaan leeyahay. Marka waxay tahay ma yaqaanaan qofka runta sheegay, qofka been sheegay. Dadka waxa kala saaray waa police reportka.
Waa run.
Marka hadduusan adiga ku taabacsaneen ama uusan ku raacsaneen, dan wax lagu qaban kara ma lahan. Haddii booliiska yiraahdo waxan baynu aragnaa, cidna ma bedeli karto.
Waxaa jira dad booliiska aada uga cabsada dembi ayagoon gelinba.
Sax. Sax.
Adagoo waddo iska taagan ayay booliiskii meeshu markuu maro laftooda qaar sibay noqonayaan.
Sax.
Dadka sidaas oo kale ah caawimaad miyay ay heli karaan oo xagga tarjumadiina ah, xagga in loo muujiyo ama la tuso in niyadiisu wanaagsanaato oo wax cabsiya uusi isgelin, maxaa yeele wax dhibaata ama dembiya ma aanu geysan? Arrintaa ka waran.
Well, haddii maaragtay caymisnaad leedahay, license-naad leedahay, wax adan maaragtay xawaali badan oo dheeran aadan ku socon, sababaad uga cabsata ma lahan booliiska.
Waan gartay.
Sometimes waxaa dhacdaa mararka qaarkood booliiska inuu dadka uu istaajiyo. Waxaa laga yaabaa inuu gaarigii arki waayo ciwaankiisii uu istaajiyo. Dhibaato ma laha, tartiib u istaag. Waxay ku weydiinayaan magacaada, adresskaada iyo maaragtay caymiskaada nambarkiisa. Marka dad badan marka waxaa ka tan weynaada cabsidii, markaas bay markay qalqalaan ay waxay u ekaanayaan qof dembi ama wax qarinaya oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Marka haddii ay kula hadlaan, la hadal. Waxaad ogaataa mar walba booliiskii inuu ku socdo xaduud uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Uusan qofkii siduu rabo la dhaqmi karin. Hadduu la dhaqmo meel lagu dacweeyo buu leeyahay. Laakiin badanaa waxay u badan tahay waxay rabaan kaliya inay ID-gaada ogaadaan ama qofkaa tahay ogaadaan.
Aad iyo aad.
Should be okay.
Su-aashan lafteeda waxaad moodaa Soomaalidu way u badan tahay. Gaari baad wadataa adigoo Saare Axmed.
Sax.
Meel baad ku socotay, saddex dumar had israacdeen.
Sax.
Dumarkaas magacyadooda ma taqaanid, laakiin bartoodaa taqaanaa.
Sax.
Muddaadna saaxiib ahaydeen ama ay dhici karto inaad istaqaaneen. Heblaad u taqaan.
Sax.
Hebladaasi dukumentigeeda kuma qora.
Sax.
Ta kale dukumentigeeda kuma qora. Marka waxaa mararka qaar dhacda, adigaa gaariga waday, waxaa lagu weydiin karaa dadkani maxay ahayn kula socdaa?
Sax.
Yacni waa saaxiibada.
Sax.
Taariikhdoodiiba mararka qaar waxaa la weydiiyaa dadka, saaxiibada magacyadooda maxay ahaayeen oo kale. Waxaa laga yaabaa magacyadaas aad u taqaano inaysan kulligood documentiga uga olin.
Sax.
Arrinta noocaasa sidee looga bixi karaa? Dadka ma inay isbartaan oo ay sii ogaadaan baad kula talinaysaa, mase waxaad leedahay yaanba qof la qaadin?
Ma dhici karto inaan dhaho qof ha la qaado.
Haye.
Marka waxaa jirtaa waa sidaad u sheegta adiga haddii aad gaariga adiga aad gaari wadihii aad tahay, shil shan qof afar qof gadaal kuu saaran tahay, booliiskii markii shil la galo waxaa laga yaabaa kasoo qaad dadkii inuu dhaawac xun soo gaaro.
Aad iyo aad.
Adigii bay ku wareysanayaan, waxay ku leeyihin yaa kula saarnaa, magacood. Marka sidaad u sheegtay magacii haddii aad Faadimo aad u taqaano Xaliimo, way dhib badan tahay.
Xaliimo, Aad bay dhib badan tahay.
So marka waxaa laga yaabaa booliiskii wixii ku qoran hadhowtii qoladii dacweynaysa waxay ku leeyihiin maya, adiga maba aadan saarneen, been baad sheegaysaa, keeskan waa wax maaragta qalad ah oo maaragta been laga sheegayo, sababtoo ah caddeyntaadii isma lahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas aad iyo aad bay u dhacdaa. So mar walba waxaa fiican in la iswareysto.
Aad bay u dhacdaa. La iswareysto. Aad baad umahadsantay. Dhinaca la talinta, maalan garyaqaanaad tihiin, garyaqaanaduna dadka waxay siiyaan waxa ka maqan oo qofku ama sharciga ha yaqaan ama yaanu aqoonin, garyaqaan buu u baahan yahay mar walba. La talinta xaggeeda maxaad ka oran lahayd iyada maadaama aad garyaqaano tahay?
Wallaahi waxaan kusoo koobi lahaa oo keliya, weligaa ha saxiixin waxaadan fahmin.
Waan gartay.
Weligaa ha saxiixin.
Waxaadan fahmin.
Sababtoo ah waxay tahay mar haddii aad saxiixdo meel loo noqdo ma lahan.
Waa run.
Marka waxaa ka fiican adigoo dhahdaa ma fahansanin waxaad il weydiinayso, waan kasoo fiirsanayaa, qof baan ula tegayaa, boosadan kuusoo dhigayaa.
Marwalba taas baa ka habboon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay wax walba oo la saxiixayo ha saxiixina, hubso oo akhri. Haddaadan luqadda aqoonna, luqadda ha lagu tarjumo. Qof weliba yaqaana luqadda.
Ha kuu tarjumo.
Aad iyo aad. Markaynu fiirino su-aashan soo socota, aad bay u saameynaysaa dad badan oo iminkana daawanaya ama ay dad ay yaqaanaan. Waa xagga ogolaashaha wadista gaariga, driver license. Soomaalidu waa bulsho Soomaaliyeed oo aad u jecel inay horumar sameeyaan. Driver license baa la wataa. Waxaa laga yaabaa in qofku qaatay 2-3 bilood ka hor oo new driver uu yahay. Nidaamyo ayaa jira waddanka u degsan oo ay tahay in marka heer qofku gaaro aan lala soconayn, ilaa heerna in lala socdo qofkaas ay tahay. Arrintaa bal ka waran bulshada Soomaaliya, dad badan baa dhibaato ka haysta xaggaas.
Taas waa run. Badanaa waxay u badan tahay laakiin dadka ah maaragtay baranaya hadda. Marka haddii aad tahay qof gaari baranaya, sharcigu wuxuu dhigayaa mar walba inuu macalinka kula socdo maaha.
Waa run.
Haddii qof kale adigoo kale uu ku fadhiyo kursiga horeeto, waxaa laga rabaa qofkaas inuu haysto 3 sano licenseka.
Aad iyo aad.
Licensekiisa inuu yahay clean, mid nadiif ah, waxba laga gogoyo. Marka hadduu qofkaas kula saaran yahay, yani sharcigu wuxuu dhigayaa wuu ku filan yahay inuu ku hago, uu kuu sheego qalad iyo sax waxay tahay. Laakiin haddii laba qof ay isla socdo, midna 6 bilood ka hor uu qaata, midna uusan haysan, sharci darro baad ku wadaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka, ma fiicna inaad naftaadana halis geliso, qofka kale naftiisana aad halis geliso.
Aad iyo aad.
Mar walba haddii aad meel aadayso, iska hubso qofka gaariga wada inuu license leeyahay, inuu insurance leeyahay.
Aad iyo aad.
Hadduusan lahayn, waxay tahay dhibkii la geystana waa mid adiga ku saaran, dhibkii laguu geystana waa mid aadan meel aad u raacday aysan lahayn. Marka Licenseku waa muhiim.
Aad iyo aad. Telefoonadii ayaa noogu jira, laakiin hal su-aal baan ka hormarinayaa. Hooyo cusub ama aabbo cusub baa wuxuu qaatay driver license. Marka isagoo diidan in qof u fadhiisto ama qofkii waayey ayuu iska tego. Wuxuu jiri lagu arki maaye, dukaankan taga wax ka soo iibso. Markiiba waa la qabta. Markii la qabtay booliiskii, arrintii waa fool xumaatay, baabuurkii waa laga dhigay, report baa laga sameeyey, ama shil baa dhacay. Shilkii markuu dhacay, reportkii uu la hadlay insurancegii, wuxuu ku yidhi iyadoo hebel hebel ila socdo oo 10 sano haystay ayaan shil galay. Kadibna dhulkan wada camera weeyaan. Waxaa la arkay heble hebel oo gaariga keligeed iska dhex fadhiisay markii shil ku dhacay oo been bay sheegtay. Insurancegii iyo xaalkiisii ka waran.
Wallaahi waayahan dambe insurancegii marba mar ka dambe ceymisku wuu sii xumaanaya oo sidii ay lacagtooda u haysan lahaayeen bay isku dayayaan mar walba.
Aad iyo aad.
Marka haddii aad saas samayso ama kaamro ku qabato ama dadkii kugu soo ordaya kugu marqaati furaan, ay booliiska la xiriiraan, ay dhahaan qof baa shil galay, keligiis buu gaariga saarnaa, dan waxaa dhacaya insurancegi waxay leeyihiin sabab baan u bixinaynaa lacag, policygii ama maarata ceymiskii saarnaa dhanba waxaan ka dhigaynaa, waan cancel garaynaynaa, sababtoo ah waxaad jebisay sharuudihii aan kugu siinay ceymiska markii horeeto oo ahayd maaragta inaad leedahay license.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Marka waxay tahay waxaa xusid mudan runtii, marka qofka uu policyga goosanayo ma weydiiyaan badanaa inuu license leeyahay, laakiin hadhowt markuu shil galo way weydiiyaan inuu license leeyahay. Marka maaragtay beenta mar walba ma fiicno, waa xaaraan. Waxaana laga yaabaa mararka badan inay dhibaato badan kuu keento intay ku caawin lahayd.
Aad iyo aad.
Marka haddii aad been sheegtid, waxaa laga yaabaa booliiskii in maaragta ama lagu ganaaxo ama laga jaro buundooyin, laga jaro licenkaad qaadan doonto, ama lagu xiro haddii dhowr mar lagugu qabto falkaas, ama saddexdaba laysugu kaa daro. Waa kuu dheer insurancegii markii haddii lagaa cancelo, qofkii aad dhibka u geysatay adigu toos kuu soo aadaya oo wuxuu ku leeyahay maaragtay adaa dhibka ii geysatay, waxna maad haysatid.
Waxay
Markaas waxaa laga sameynayaa bailiffkii baa guriga loo soo diraya oo kaleeto oo TV-gii iyo islaantii dahabkeedii wixii dhan qaadanaya.
Alaabtii waa laga raranayaa. Aad iyo aad.
Marka waxaan kula talin lahaa ma habboona, haddii aad awoodo iska dhaaf, haddii kaleeto u diyaar garow dhibka kaaga imaan kara.
Ilaalinta shuruucda iyo nidaamka. Aad bay u mahadsan tahay garyaqaanad Saare Axmed oo runtii faahfaahin ka bixisay qodobo dhowra halkan aan ka weydiiyey, aana filayo dad badani inay ku qanceen oo ay su-aasha noocaasiya qabeen. Telefoonka ayaa iminka bilaabanaya. Waxaan idinka codsan doonaa in telefishinadu idin gaabnaadaan. Waxaan idinka codsan doonaa su-aalihiinu inay bayaan ahaadaan oo hadalka aadnan kusoo celcelina, in kooban oo kaalin gasha aad ka hadashaan si aanu isu fahamno, kuwa kale ee Soomaaliyeedna aan fursad u siino ay nagula hadlaan. Waa barnaamijkeenii garyaqaanada Levenes ee dadka ka saacida kana kaalmeeya guud ahaanba shuruucda noocyadeeda kala duwan, haddii ay noqon lahayd waxyaabaha kala duwan ee qofku u baahan yahay marka arrimaha sharciga laga hadlayo. Laynka ugu horreeya ee telefoonka. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka. Halow, may maqashaa? Halow, halow, habeen wanaagsan. Ha, telefishinkaaga wuu dheer yahay walaal, magacaaga?
Magacayga waa Foos.
Haye Foos, telefishinkaaga gaabi fadlan.
Ha, teleefonkeyga telefishinkeyga waa dansan yahay.
Haye.
Waxaan garyaqaanada weydiin lahaa. 2 sano ka hor ayaa hooyaday kuwa ambalaasta la soo dhaceen.
Ay la soo dhaceen?
Ha, jaranjartay kala soo dhaceen, dabaqa jaranjartiisay kala soo dhaceen.
Iyagoo sida?
Laba nin baa sidee kursiga ku waday, way xanuunsaneyd. Marka kii kore kusoo dhacay, madaxa uga soo dhacay hooyaday. Marka madaxeeda wuxuu galay labadeeda lugood dhexdooda, qoorta inay ka jabtaa loo maleeyey. 4 days isbitaal ku jirtay, computer raajaa la saaray, inay hilibkeeda burburaa la dhahay. Marka wax dembi waxba umaanaa qabsan. Marka haddii aan hadda aan ka balayn gareerno,
Ood ambalaastii daba gashaan.
Ha, garyaqaanada arbaa.
2 sannadood miyaa, walaal?
Ha, 2 sannadood.
Waaya, inaad dabageli kartaan iyo in xaalkiina uusan meesha ka soconayn ayaad kala ogaan doontaan.
Ha, si fiican.
Waa hadal wanaagsan. Saro, 2 sano arrintii ka horreysay weeyaan. Marka miyay sii socon karaan mise waa u dhamaatay?
Waa sii socon kartaa. Sababtoo sharciga wuxuu ku siinayaa 3 sannadood oo dacwadii aad kusoo ogtid. Saddexdaas sano waxay bilaabanaysaa maalintaad shilka aad gashay. So marka haddii 2 sano ay kasoo wareegtay, hadda waxaa ku habboon foos inay maaragta la xiriirto garyaqaano annaga oo kaleta wixii su-aal qabtana insha Allah ina soo weydiiso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama ambulance ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Wax qof kasta wadankan waa la dacweyn karaa.
Waa la dacweyn karaa, waa la kala dacwo baxaya. Waxaan filayaa inaad garyaqaanada Levenes aada la xiriiri doontid si 2 sano ka hor wixii dhacay aada ugala sheekaysatid, kadibna halkaas aan ogaano waxa kasoo bixi kara. Aad baad u mahadsan tahay, su-aal fiican baad soo gudbisay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, walaal?
Walaal, Axmed aa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland.
Waa hagaag. Ee arrimaha Levenes caawa garyaqaanada aad weydiinayso, adigoo qurxinaya hadalkaaga soona koobaya, ka waran?
Walaal, waxaan weydiin lahaa gabadha walaasheeda. Marka hore horta waa salaamay. Marka labaad waxaan weydiin lahaa, walaal, wax ku noolaa dalka Switzerland. Cunug yar ayaa maaragta yani gaari iga maray. Rasoo iskuulka kasoo baxaaya ayaa cunug yar maaragta yani meel oo parkingka baabuurta ay dhigtaan oo iskuulka agtiisa ah ayaa cunuga maaragta yani cunug kale oo gaari ku tuuray. Marka gaariga parkingka ka baxayo nin ku dhuftay cunugii oo jiiray. Marka lagu ka jabay.
Waa gartay.
Marka muddo 2 bilood hadda maro hooyaa. Adiga sharciga wadanka u yaalla wuxuu ahaa qofka markuu gaari oo shil uu sameeyo inuu maarata yani booliska u waca. Meeshuu ninka booliska kaga wici lahaana maarata cunugu iska soo wada gurigiisa iska keenay. Marka nidaamkii oo maarata wadciga wadanka u yeelan ninka muusan marin, muusan sameyn. Wadanka markuu shil saas oo kale u dhaca, qofka booliska ugu yeeraa, booliska waxa arka. Marka nidaamkiina muusan sameynin.
Waan ku gartay. Marka maxaa hadda nala gudboon baad leedahay?
Ha, marka hadda waxaa nala gudboon macnaha looyarana u taga, booliskana markii dambe waraysi ay nala yeeshteen, maadaama cunuga marka jabkiisa uu daktarka arkay, daktarka booliska wacay. Markaasaa la aligeed dacwadiina ilaa hadda maarata meelii ma oo jawaabna weli lama siinin cunugina. Marka hadda waa isbitaalka uu kasoo baxay. Marka walaasha waxaan weydiin lahaa marka wadciga aan u mari kara meeshaas oo kale.
Dee dacwadiinina way socotaa?
Dacwadii kolle boolisku uu naga qaaday, waraysi uu nala yeeshtay, qaabka cunuga maarata waxay ugu dhaceen oo na weydiiyey. Annaga lama aana joogin aan ku dhahnay. Marka sidoo cunuga wax ugu dhaceen dadkii koonjoog ahaa, marka qaabkaasi wax noogu sheegeen nagu yidhaa aan ku dhahnay. Marka kolley taasaan wax ugu sheegnay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aadnan UK joogin, Sare Axmed baan weydiinaya arrintaas.
Walaahi aniga badanaa waxaan ku shaqo leenahay sharciyada ka dhaca England and Wales ama laba qayb oo kamid ah wadankan Ingiriiska oo kaleeto.
Si wanaagsan.
Marka haddii aad joogto Yurubta oo kale, sharciyo badan baa isleh, laakiin waqtiyada mar walba hadduu cunugu 18 sano uu ka yaryahay, ma u malaynayo maaragtay inuu waqti kugu socdo, oo waqtigiisa wuxuu bilaabanayaa maalintuu 18 sano galo.
Waan gartay.
Marka sidaad u sheegtay, haddii maaragtay looyarkii hadda waxa uu ku leeyahay ama siday wax u dhaceen ama boliiskii ama waxa aysan islahayn, mar walba waxaad xaq u leedahay inaad talo labaad ama qof aad ku qanacdo ama qof kaa jaahil bixiyo wixii su-aal aad u tagto. Marka obviously ma aqaano maaragtay sharciga wadanka uu joogo, maan hubo. Marka waxa kugu habboon marka inaad la raadsato qof kaa jaahil bixiya ama ku sheega waxa Ha.
xaggooda jooga. Wax waddankooda jooga. Aad iyo aad. Waxaan filayaa in garyaqaanada xaggaaga aad la xiriirtid. Haddii aad istiraahdid weli ma qanacsin oo baahi gaar aad qabtidna, telefoonada Levenes waad soo wici karaysaa, waad wada sheekaysan kartaan, arrinkaa yani waxbaa kaaga bixi kara. Aad baadna u mahadsan tahay. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, walaal?
Walaal, Cabdiraxmaan Balaya.
Maxamed, su-aashaada caawa xagga ku saabsan sharciyada iyo garyaqaanada Levenes aad usoo jeedinaysaa maxay tahay?
Cagta Xaaji, waa ku salaamay adiga gabadha.
Aad iyo aad waan kaa qaaday, mid lamidaan kusoo gudbinayna.
Horta accident keliya miyay qabtaan?
Haye, mase?
Sharciyada o dhan.
Maya, adigu taadu maxay la xiriirtaa?
Ani waxaan weydiinahaa qaybta sharciyada oo soo galootiga ah.
Soo galootiga xagga immigrationkaad ka hadlaysaa?
Immigrationka.
Ah, su-aashaas horta aan weydiiyo bal intaanan la gelin Socdaalka aan weydiiyo.
Weydii.
Hadday haa tiraana waa sii soconin, hadday maya tiraana nabadgelyaan ku leenaha. Sahro, xagga socdaalka immigrationka.
Run ahaantii waxaa jirta qayb ka mid ah xafiiskeena oo maaragtay qaabilsan wixii immigration ku saabsan.
Aad iyo aad.
Marka walaalkay Maxamed hadduu numberka uu soo wici karo tomorrow, berito kaleeto waan u gudbinaynaa, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hadal wanaagsan. Aad iyo aad, Maxamed. Marka iminka barnaamijku ka baxayo ama xayeysiinta aad aragtid, telefoonka ka qoro, kadibna la soo xiriir garyaqaanada qaybta socdaalkii ku gudbinayaan.
Waa mahadsantahay Cagta Xaaji. Yaa laga yaa bahalkii muxuu ahayd, ma Sahra joogta?
Ha, Saaro aad joogto ama Faaduma, adigu waa lagula hadli, dad badan baa kula hadli doona. Haddaad Soomaali tiraana iyagaa lagu soo gudbinaya. Waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal lacag badhiga, waa ku salaamay adiga iyo garyaqaanada Sahra.
Aad baad umahadsantahay, mid lamida ayaad guddoomi doontaa. Magacaaga iyo waanaad sheegtay iyo waxaaga saan filayo.
Walaal, Axmed baan yidhahdaa.
Axmed.
Waxaan kaliya rabay, walaalow, inaan advice yar weydiiyo garyaqaanada.
Haye.
Maandhows ayaa waxaa igu dhacay, gaari ayaan watay. Gaariga markaa gabar ayaa lahayd cousinkayga ah, ayada ayaa first waxay policy holderka insurancega, anigana qof ka labaad ayay bay iga dhigtay. Maalin dhawata ayay igu dartay. Laakiin booliska ayaa istaajiyey adigu 2 week markaan gaariga watay. Marka waxay yidhaahdeen insurance kuma jirtid. So gaarigii marka waa iga qaateen, anigana warqada penalty ay waxbay ii jareen. Waxay yidhaahdeen booliska xaruntiisa waxaad geysaa licensekaaga iyo licensekan uu igu cusbaa oo few months ayaan haystay. Then booliska markaan u tagay maalintii dambe way waceen, insurancegayga ku jiraa baan ku yidhi waca. Way waceen, kadibna waxay ogaadeen oo u confirm gareeyeen kuwii xaruntii booliska inaan insurance ku jiro. Laakiin already casekii kuwii traffica booliska way la tageen. Marka ayaga waxay dhaheen courtiga codso oo igu advice gareeyay. Courtiga baan u diray. So courtigana waxay iisoo dirtay warqad kale oo ay leedahay waxaan kusoo diri doonaa warqad aanu kugu sheegayno waa maalinta courtigu dhacayo. So waxaan weydiin lahaa hadda gabadha markii hadlaysay hore oo barnaamijka aad baan u daawanaya, waxay tiri haddii boolisku wax geliyaan meesha, ayaga dabcan meesha maalinta hore waxay geliyeen inaan insuranceka aana ku jirin, laakiin taasi been bay ahayd oo insuranceka waan ku jiray. So marka certificatekiina companyga waa iisoo diray oo for example wuxuu kasoo bilaabaya 14 February insurancegayga, ayagana waxay qabteen 21stiga February ayay qabteen, Insurance kuma jirto.
Axmed. Axmed, aad baan kuu fahmay. Hal su-aal un baan ku weydiinayaa. Midda insurancega waad ku qanacsan tahay, may maqlaysaa?
So iska tegi karaada, waxaan certificateki waxaan wataa igu filan.
May, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Adiga laysinkaagu waa cusub yahay, soo maha?
Ha, waa 4 months meelaha.
Maalintan dambana kaliga aad socotay?
Waa full driver license baan haystaa aniga, Cagmadhiga.
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Saro full driver uu haystaa, laakiin waxa uu ka shakinayaa xagga caymiskii ninka qofka labaad ee ku registraysnaa in markii hore la yiri ma jirto, laakiin markii lasoo cadeeyey 14-kii bisha iyo waktiga la qabtay ay dambeysay waktiga la qabtay 14-kii ka hor 25-ka la qabtay. Marka isagoo insurance wata ayuu noo sheegaya inay arrintu dhacday, maxkamad baana usoo socota. Marka muxuu tallaabo qaadaya mar haddii uu caddaynayo insurancegii? Xagga booliisku wuxuu yaro leeyahay waxay meesha geliyeen inaanan insurance ku jirin. Marka caddayn ma noqon kartaa in 14-kii wixii dhacay ay qoran yihiin, 25-kan uu haystana markii shil ku dhacayay ay caddayn karto inuu ahaa nin insurance haysta? Bal arrintaa ka waran.
Marka horeeto, Axmed, waad mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Waxaad u baahan tahay, Axmed, criminal solicitor baad u baahan tahay mar haddii aad maxkamadaad leedahay. Wax dhibaatada hadda ay haysataa wax dhibaataha maahan. Maalinta markaad maxkamadda tagto waxaad la xiriireysaa marka horeeto caymiskaada. Waxaad leedahay waxaan ku jiray insurance, adinkana waad ogtihiin, anna waan ogahay, warqadii caddeynta isiiya. Ama haddii markii aad insurancegii gashay lagu siiyey, Warqadaadii baad la tagaysaa.
waad haysataa. Aad iyo aad.
Solicitorkii criminalka ahaa waa in uu ku raacaa oo informationkaas dhan oo aad siisaa si maalinta maxkamadda markaad tagto loo hordhiga qaaligii.
Aad iyo aad.
Marka uma malaynayo wax dhibaato kale inay kasoo gaarayso haddii aad la tagto waxaagiyo saxsan iyo maaragta weliba explanation siday wax u dhaceen ah.
Aad iyo aad. Aad u sheegaysid.
Marka booliiskii hadduu Maarata ku degdeg warbixinta uu bixiyey, laakiin adiga aad haysato warqadii caymiska.
Waa wax la sixi karo.
Waa la sixi karaa, wax dhibaato ah uma arko.
Marka criminal Lawyerka siduu ku heli karaa xaggiina?
Waan qabnaa.
Waad qabtiin?
Yes.
Axmed, haddaad ku jirta lineka la soo xiriir.
Waa ku jiraa walaal, waa mahadsan tahay, aad ay
La soo xiriir garyaqaanada Levenis, garyaqaanada Levenis la soo xiriir. Waxay ku siinayaan, ay ku rakibi karaan, ku doori karaan in ay helaan garyaqaan xagga criminalka ah oo ku dhinac socda oo wax kastoo lagu weydiiyey yac kaa yidhaahda alla ka dhigo. Aad buu mahadsan yahay. Lineka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga walaal?
Walaal, waxaa la dhahaa Faadumo.
Faadumo, arrimaha garyaqaanada Levenis caawa aad ka rabtaa maxay yihiin?
Walaal, waxa waaye wiil yar ayaa wuxuu iga galay accident. Marka lugow ka jabay. Marka wado yaraa wuxuu ahay oo meel yaroo luuqa ku tiila, anagoo kasoo baxayno wax yar horay inta uu soo cararo, macnaha uu wadada maray, marka wuxuu ahay lugoy ka martay oo gaariga uu ka maray.
Waan gartay.
Marka waxaan weydiin rabay, maxuu xaq u leeyahay cunugaas haddii annaga qaladka aan lahayn? Xaq ma leenahay mase macnaha?
Wiilku meeqa sano uu jiraa walaal?
Wiilku wuxuu jiraa 9 sano, 8 sano, 8 sano.
Marka adiga hortaaduu socday, adiga waa ka dambaysay?
Ha, waa isla soconay, laakiin wax yar uga hormaray. Cunug yar ahaa waa iga hormariyay wax yar, marka lugta oo macnaha uu ka mara gaarigii oo meel intuu nooga soo baxo oo macnaha uu mariyay.
Waxaa meesha ka muuqata ay sheegaysaa wiilku la socday waa wiilkeeda, waa wiil yar, isaga ayaa ka hormaray. Marka haddaan qalad ka leenahay, maxaad loo malaynayaa bay tiri.
Faadima, marka hore waa aad baan uga xumahay wiilka yar dhaawac inuu ka gaaro. Marka Ilaahay caafimaad deg deg ha usoo dejiyo.
Aamiin.
Marka sidaad sheegtay, hooyooyin badan bay ku dhacdaa waqtiyada iskuulka caruurta ama la geenayo ama laga soo wadayo. Weliba wiilkeed iyadu wuu roon yahay, waa 9 jir. Waxaa dhacday sometimes caruur 3 jir ama 2 jir inay ku horordaan waalidkii. Marka run ahaantii maaragtay, aniga waxay ila tahay mar walba in case fiican ay tahay, sababtoo ah sharciga marnaba qalad ma saaro caruurta, ma saaro.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa mar walba waxaa la fiirinayaa iyada taxadar ma ku socotay, ma waxay ku socotay, ma aad bay u ordaysay oo maarata meel bay u degdegaysay, ma arki kartay inuu maaragta pavementiga ama wadada geeskeeda caruur ay marayaan. Haddii caruur aad u jeedid agtaada maraya oo kaleeto, waa inaad aada u taxadirtaa, maadaama aan la qiyaasi karin waxa ay sameyn doonaan.
Aad iyo aad. Waa la
Waa inaad mar walba maad
Aad baad u mahadsan tahay. Sida wanaagsan aad su-aasha u weydiisay, jawaabta ay ku siisana way ku mahadsan tahay. Haddii faahfaahin aad u baahatid inanka 9 jirka ee gaarigu taabtay, garyaqaanada Levenis telefoonkeeda waad arki doontaa marka barnaamijka ka baxayo, waad la soo xiriireysaa. Waxaan rajeynayaa in aad noqon doontid qof fikir fiican laga siiyo. Lineka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, ha, wanaagsan walaal, magacaaga?
Xamse walaalo.
Xabso, su-aashaada xagga sharciga yaqaanada ku saabsan maxay tahay?
Walaalow, dee shaashadaan rabaa inaan la hadlee.
Shaashadda la hadal ha fiirin, shaashadda ka jeeso, telefoonka dhegta ku qabo, markaa ila sheekayso. TV-ga iska daa, TV-ga iska daa, TV-ga haddaa fiirsatid weligeena is arki mayno.
Walaalo, su-aasheeda.
Ha, su-aashaada waa gabadhaasi telefishinkii ta'diisii iyo ta'dii telefoonka isku qaladay, iyadoo kala saartay noo soo laaban doontaa. Lineka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam Cagmadhiga, waa ku salaam walaal, adigii Sahrada.
Aad iyo aad walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Walaal, Kayf baa la yidhahda, waxaan kaa soo wacay wadanka Jarmalka.
Haye, Kayf.
Waxaan rabaa walaalow inaan weydiiyo Sahro, 2006kii ayaan imaaday UK. Cunug ayaan ku dhalay, ma fahamtay?
Ayaan ku dhalay.
Marka wadan kaloo Yurub ahaan ka imid, waan iska dhiibay. Marka magac kalea isku dhiibay cunugii, warqada dhalashada waxaa la iiga qoray magac kale oo magacayga runta aan ahayn. Marka wax ma iiga qaban kartaa? Inaan bedelo ayaa u baahanahay.
Waxaan ku weydiinayaa, markaad Yurub ka timid adigoo ah Caashe Cabdilaahi, ayaad markaa timid UK, ayaad waxaad la baxday Faadumo Maxamed.
Haa.
Inankaagii oo magacii laga bedelayna waa magacaan magaca ilmaha kale la socon.
Ma cunuga magacayga wuxuu wataa magacaan meesha iskaga dhiibay, UK iskaga dhiibay wataa.
Aad baan kuu fahmay. Adigu iminka xaggee joogtaa?
Jarmalka walaal.
Marka ma booqashaad ku joogtaa?
Jarmalkaan deganahay.
Ma booqashaad xaggaa ku joogtaa mase UK baad degantao saad isu dhiibtaad u joogtaa?
Maya, UK way i celisay. Awal waxaan ka tegay meel Maalta la dhaho, hadda Maalta waxaa iga soo qaatay, Jarmalka ayaan deganahay.
Aad baan kuu fahmay, waa ku fahmay. Xaalkeedu waxa weeye, halkan bay timid, way arkeen, way celiyeen, magacyadii UK na way khaldan yihiin. Marka ma baahi baa jirta ay u qabi karto In magaca la bedelo mar haddiiba halkan aysan joogaynin, ma loo bedeli karaa haddii la celiyey or qofka aa celiseen magaciibaa si khalada looga qorayo, magac ka dabageeya saxa ma la oran karaa?
Wal run ahaantii adigoo sharcigii jabiyey Haddana inaad wax kala bedesho marar badanaa, laakiin caadiyan haddii aad rabto magaca inuu bedelo, waa inaad samaysaa wax la dhaho statutory declaration oo aad ku dhaarataa magacaada inuusan kan ahayn ama uu kan noqonayo, ama waxaa jira wax la dhaho deed poll oo la yiraahdo magacaada inaad iska bedelayso, anigoo Sahra ah beritaan la bixi kara Faadimo.
Jabiyey.
Laakiin waa inaad ku dhaarataa sababtii aad u bedelaysid. Waxay la tahay aad bay u dhib badan tahay sababta ay walaasheen noo sheegtay inaad ku qorto meeshaas.
Ma Sahlana.
Aad bay u dhib badan tahay. Marka maadaama sharciga Jarmalka iyo sharciga inta uu kala duwan yahay, waxaan kula talin lahaa gariiqaano halkaa jooga inay la hadasho.
Duwan yahay. Aad iyo aad waxaan filayaa inaad garyaqaanada Jarmalka aad weydiin doontid xaalka canuga magaca laga bedelay, waana rajaynayaa in magaca aad la jecesha aad heli doontid mustaqbalka dhow biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhaha Uma Mustafe.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
Marka waynu salaamay adigiyo Sahraba.
Si wanaagsan, mid lamid aan ku gudbinaynaa.
Ha, marka walaalo, waxaan galay horta shil.
Haye.
Waxaan galay December 2deedii 2011.
Haye.
Arrintayda waxaan u dhiibay inan Soomaaliya oo isna wax ku shaqaysan looyaradoo kale. Marka qoladii aan u dhiibay waxay isoo weydiiyeen malaha su-aal, anigu inkastoo warqadaa aragba war arrintaydii waxbaba markii ka socon waayeen, maalin dhaweytaan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku idhi, aaway, maxaa dhacay? Waqtigaasaan shil galay, ilaa im kale laylama saada. Run ahaantiina way iga gardarnaa. Anu laba so anu waxaban haystayba witness markaa meesha taagnaa. Isagu se wuxuu uga yeedhay xaafadoodii. Hindi buu ahaa, wuuna iga gardarnaa, sida wuxu dhaceenna waan u sheegay. Bes kadib marka waxaa dhacday maalintii dhowt waxaa laygu yidhi, warqadan kuu soo dirnay baad ka soo jawaabi weyday.
Waan gartay.
Markaad kasoo jawaabi weyday arrintaada, anu kiiskaaga waan iska xidhnay.
Aad baan kuu fahmay. Marka iminka waxaad doonaysaa xaalkaas ayaad saluugsan tahay iyo waxaa la sheeg sheegay.
Marka iminka Soomaaliga inankii aan la hadlin wuxuu igu yidhi, labadii nin insurance baa isku mid noqday, oo markay labadii nin kiibaad ku dhacday iyo adigubaad same insurance noqoteen, waxa dhacday buu yidhi in inanku kii loo sameeyey adigana layska kaa tuuray, oo sidee isaga loogu samayn baan anaaba layga gardarnaa oo laygu dhacay.
Hadalkaaga waxaa ka muuqanaya cilad baa jirta. Iminka waxaad doonaysaa garyaqaanada Levenes inaad ka ogaatid xaalkaaga sidii loo meel marin lahaa.
Waka madi fahantaan u malay waxaan ka hadlayay.
Aad baan kuu fahmay.
Haye.
Aad baan u fahmnay Sahro, gabadha yani sida ay sheegatay way saluugsan tahay wixii dhacay, iyadoo isla waxbaa dhammaadaa la yidhi warqadaa la soo diray. Run iyo beenba. Marka maxaa arrinkaa lagu xallin karaa?
Well, run ahaantii waxay tahay dad badan bay dhibaato waxay kasoo gaartaa, waxay u tagaan referrer companies ama waxay u tagaan dad aan sharci yaqaan ahayn oo keysku intay kaa qaadaan adiga kasii gadaya oo commission ku qaadanaya.
Ku Qaadanaya.
Marka dhaliilaha badan oo kombaniyadaas laga keeno waxaa ka mid ah maadaama uusan sharcigu u hayn sida qofkii sharci yaqaanka ahaa oo license lahaa, waxay tahay waxay doonaan bay iska sameeyaan, waxay doonaan bay iska sheegaan. Marka walaashay waxaan dhihi lahaa dhibaato ma lahan haddii shilkaad gasho 2011kii, weli waqti waad haysataa.
Waad haysataa.
Marka haddii aad awoodo na soo wici karto, su-aalaha aan qabo kuma habboona halkan inaan ku weydiiyo.
Waa run.
Marka insha Allah beritoo kale haddii ayna soo wacdo si aan u wada hadalno haddii aan wax u qaban karno.
Midda ay qiilka looga dhigay waa arrin u baahan dad badan baana daawanaya. Aniga adiga hadda isku waxaan nahay insurance ama caymis.
Sax.
Waan kaa gardaraaday.
Sax.
Waa xaggii baan u dacwooday.
Sax.
Kii dacwooday iyo kii la dacwooday waa isku insurance.
Sax.
Ma waxaa la leeyahay isku insurance baa tihiin, waxba lagu siin maayo?
Taas ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin mararka qaarkood caymiska waxay sameeyaan waa qofkii qaylo dheer bay bixiyaan.
Aad iyo aad.
So marka haddii lagaa af badan yahay aad wax qof idin kala saaranaysa lahayn oo poliiskii oo kale uusan imaanin, waxay sometimes sameeyaan tii u howl yar bay bixiyaan.
Lahayn. Imaanin. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibaato male, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantaha.
Nala soo xiriir.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Hello.
May maqlaysaa?
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Xafsa weeye.
Haye.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa garyaqaanada. Maxaan ku dhahdaa, muddo hadda maxaan ku dhahdaa, waqti laga joogo ayaa waxa laygu qalay ilmo yar.
Waktigaas ma sheegi karti miya?
Waqtiga wuxuu ahaa walaalo, maxaan ku dhahdaa, 2006dii.
Very good. Haye, 9 sano.
Hase ahaatee markii ma garanaysaa qalitaan dhaawac baa lay gaadhsiiyey, maxaan ku dhahdaa, qalitaankii intuu socday way ii qariyeen, marka imay sheegin. Marka waxaa dhacday Aniga xanuunka waan dareemaya, waana u sheegaya inaan maaragtay dhaawaci gaadhay, ma ogtahay? Laakiin iyagu may wax kasta waxay ku dhahdaan waxba kuma hayaan, dawada qaado oo waad iska ladnaan doontaa.
Si wanaagsan.
Markaas walaalow, 2010kii bishii March, oo bishan hadda aynu ku jirno 3 sano ku buuxsamayso.
Waa 4 sano ka hor.
3 sana ku buuxsamayso two thousand tenkii March.
Yani waqtigii shilka aad gashay kadib 4 sano waaye.
Ha. 4 sano iyo bar meelaha adiga.
Ha ha
Ayaa waxaa dhacday walaalow, sidaan u daba socday, u daba socday, u daba socday ayaa waxaa dhacday dhakhtaradii waxay ugu dhahdeen waxaad qabtid male, dadkana waad waalaysaa, adiguna waad waalan tahay. Marka waxaa dhacday anigu waxaan ku ihi ilaa aan ogaado dhinac keliyaan u seexan jiray. Markaa dhinaca xanuunku iga hayun baan u seexan jiray, dhinacaas u socon jiray. Lugtii baa maaragtay markii dambe tamar darhayso cuslaatay. Adigu sidii aan u dhibaataysnaa oo ii lahaa inuu paracetamol iska cun, exercise tag, unbay adigu laparoscope bay ii rideen caloosha. Laparoscopekii waxay u sheegtay inay calooshayda dhan iyo wixii gudaha ku jiray oo makaanka ku jiro oo dhan inuu abdomen wallka ku wada dhegan yahay.
Waa gartay.
Markaa kabacdi bay qalitaan ii diyaariyeen. Markaa waa iska xidhan, waxay tan markaa baska 6 bilood kabacdi baan ku qaleenaa, which is in August 2010kii.
Ha.
Ayay haddana qalitaan weyn ii soo direen.
Haye, waa lagu qalay.
Way i qaleen, waxay dhahdeen wixii oo dhan waanu kala saarnay, waanu kala fufujinay. Marka aan kuusoo dhaafay, markay laparoscope geliyeen waxay dhahdeen makaankaaga iyo calooshaada iyo waxaas markay ku qalayeen bay waxay gaadhsiiyeen damage.
Aad baan kuu fahmay.
Sida scars, marka wixii oo bleed garaynaya oo wada dhaawacan ayay isku dabooleen, marka way isku wada dhigtay.
Marka iminka Iminka xaalkaaga waa sidee?
Marka walaalow Kabacdi xanuunkii 5 bilood baan jiifay. Markay qaleen kabacdi 5 bilood waaba kici kari waayey, lugtii way i dhacday, mayd bay noqotay, waan bixi kari waayey, gurigu jaranjar bula, waan ka degi kari waayey. Marka waxaan go'aansaday inaan Jarmal tago. Iyagiina waxay ku dhahdeen markaa kabacdi naa makaankana waan kaa saaranaa, hanagu soo noqnoqoni.
Yani waa lagu handaday saad aaminsan tahay.
Waa lagu qalay. Haa, waa lagu qalay, hawshii waa lagu dhameeyey, complaintkaagaa fara badan.
Aad baan kuu fahmay.
Marka, Maxaan ku dhahday?
Qaliinkii ugu dambeeyey 2010kii buu ahaa?
Haa walaalo, markaa Haa, markaasay ahayd.
Oo bishee ah?
Marka waxaan tegay Jarmalka 2011kii. Way yaabeen, waxay dhahen saddex meelood baa dhacan kaaga jiraa, saddex meelood calooshaada kamid ayaa dhacan ku jira. Wuu qalay ninkii Jarmalka, 2 saac adigu oo dhodhow qalitaan soconayay, qalit igu sameeyeen. Waan soo noqday, halkanaan imi, lawyer baan u tegey. Lawyerkii marka walaal 5 bilood warqadahayga haysto juuq, warqad xitaa answer imu soo dirin.
Aad baan kuu fahmay walaalo.
Waan wacay, waa layla hadli waayey, mid kale aan u tegey.
Waa ku fahmay. Aad baan kuu fahmay.
Haa walaalo, kiibaa kiiskaygii qaatay. Adigu muddo 2 sano iyo bar ka hor markii kii sanad barhkii iga lumiyey, kii markaa qaatay kiiskaygiiba hadda wuxuu haystay 2 sano iyo bar.
Xaalkaagu marka weli waa laalan yahay, waxba laguma qaban.
Kiiskay walaalo, aniga waan xanuunsanayaa, qalitaanadaas oo dhan baa igu dhacay, waad iska garanaysa, waa tiishow jilicsan, waxaan oo dhan dhaawac baa wada gaadhay.
Aad baan u Si fiican. Sahro, gabadhan xaalkeedu sheeko dheer waay. Yani sheeko dheer oo gudaha ah waa weliba waan bannaan oolin. Ma kula talin kartaa in ay la soo xiriirto xaggiina si sheekadan dheer iyo sheeko ka badan ba aad ka wada sheekaysataan? Waa sidee arrinkaasi?
Haddii la yiraahdo Yacni waxay tahay dhibaatada ku gaaray waa iyadoo daryeel caafimaad uu kasoo gaaray ama wax la yiraahdo medical negligence.
Aad iyo aad.
Marka maadaama uu lawyer kale arrintii ku jiro, waxa fiican haddii ay awoodo wix warqada ah ama siday ay wax yihiin iyadoo wadata ama hanoo timaado, waynu joognaa xafiiska, ama maaragtay hana soo wacdo si aan u wada hadalno, aan u ogaano meeshay wax yaalaan.
Wadata. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni casekeeda siday u sheegaysa hadda waa 2006kii wax dhacay, 2010kii.
Ilaa hadda socda.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay waqtigii uu sharciga qabtay markii daryeel caafimaad dhaqaatiir ay kusoo gaarsiiyaan, waqtigaas wuxuu bilaabanayaa markaad ogaato in dhibaato lagu geystay.
In dhibaato lagu gaarsiiyo.
Marka haddii ay dhibaatada ay ogaatay 2010kii August ay ogaatay siday leedahay, dan waxay tahay waqti badan uma dhinna.
Wax yaraa dhiman.
Marka haddii Ilaah yidhahdo nala soo xiriiri karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan filayaa inaad la soo xiriiri doontid garyaqaanada Levenis si arrintaada murugsan meelo badan oo soo martay ay u noqoto mid ku hagaagta, niyadaaduna u fiicnaato biidni Illahi kariim, adoo telefoonka shaashada ka daawanaya marka barnaamijku dhammaado. Telefoonka ugu dambeeya barnaamijkeena iyo garyaqaanada Levenis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, magacaaga walaal iyo su-aashaada.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ilyas.
Haye Ilyas, su-aashaadu maxay la xiriirtaa?
Su-aasheedu waxay la xiriirtaa walaal, anigu waxaan deganayaa waddanka Holland.
Holland.
Adiga bil ka hor ayaan booqasho ku tagay London. Booliiska ayaa i qabtay, si xaq darra ah ayay igu xireen.
Markii la qabtay waxaa la weydiiyey licensekayga, waan dhiibay, licence saxaan watay, insurancegii waan u dhiibay, baabuurka warqadiisaan u dhiibay. Muddo kadib ayaa waxay dhaheen gaariga koofaniisa fur. Gaariga koofaniisa markaan furay bay fiiriyeen, way igu soo laabtay, waxay igu yidhaahdeen gaariga aada wadato waa lasoo xaday. Ayagoo waxba i weydiinin ayay katiinad igu xireen, baabuurkii booliiska ay saareen, muddo waqtiga dhumiyeen. Aniguna nin wadankaa iyo sharcigaa kala yaqaano ma ahayn, nin meesha booqasho ku joogaan ahaa. Markii adiga muddo ay xireen oo xoogaa adiga nus saac camal ay hayeen, katiinadiina gacmaha igu dhuujin, haandadeen, gaarigii dhex geyn, igu yidhaahdeen maxay ahayd, waxyaaba lasoo xaday ayaan kaa baaraynaa. Marka waxaan ku yidhi waxaa iska hubiy waxaad samaynaysaan, anu nin tuuga maahi, gaarigeyna iskale, licensekeyga waa sax, wixiigana waa sax. Marka waxaad samaynaysaan ka fiirsada, katiinadan aad igu xirtana iga dabci. Adigii arrintii waa isku qaylinay, way igu sii adkeeyeen, waxoogaa ay dhidhibeen. Markii dambe igu soo laabteen ayagoo dhahayo qalad baa dhacay, inaga raali ahaaw.
Aad iyo aad. Marka
Gaarigaaga gaari lasoo xaday 2010kii ayuu u ekaaday, shanta number ugu dambaysa isaga ekaadeen, marka sidaas awgeed ku raali ahaaw. Anigu arrintii waan qaaday, waxaan ku yidhi intaad xirteen ood ihandadeen oo intaasoo dhib ii dhigaysateen, gacmahaygii sawirkii aan ka qaaday wax walba ku samay. Markaas waxaan ku yidhi waxaa caqligal maaha, sida wax u rabtaan saaxib. Waxaa la yidhi raalli ahaaw, haddii yarkaadana adiga ku taala. Marka anigu de sharciga ma aqoonin, meelaan wax ka bilaabana ma garanaynin. Marka caawayaan barnaamijkan ka arkay meesha, wadankiina kuma nooli. Arrintaa marka maxaa laga dhigi karaa, maxaa ka gudboon?
Goor bay ahayd baa tiri markaas?
Bishii hadda lasoo dhaafay.
Bishii lasoo dhaafay.
Bishii hadda lasoo dhaafay shanteedii ahayd.
Aad iyo aad. Waxa uu degan yahay Holland buu degan yahay. Marka siduu arrintaa wax uga qaban kartaan isagoo Holland degan?
Bal sidaad hadda aad u fahantay, maadaama inta ay ka dhacday, waxbaa laga qaban karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sida aad adiga aad u fahantayba, arrintan waa arrin crime la xiriira.
Aad iyo aad.
Yacni waxay tahay ma mid mase mid kale.
Mid kale.
Tan hore waxay tahay haddii uu ka andacoonayo xiritaanka xaqdarrada oo la xiray, wuxuu u baahan yahay criminal solicitor inuu la soo xiriiro.
Aad iyo aad.
Oo marka laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ma ahan mid sahlan, sababtoo ah haddii booliiskii uu leeyahay wax la yiraahdo doubt, yacni uu maaragtay Shaki uu ka soo galay.
Shaki. Ka soo galay.
Dan xaq waxay u leeyihiin inay baaraan shakigaas.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku xiran tahay waqtigii uu xirnaa yacni Ma waxay ahayd 24 saac mase waxay ahayd 48 saac mase ka badan.
iyo sida xaalku yahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka insha Allah haddii uu nala soo xiriiro berito waan gudbin doonaa haddii
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad la soo xiriirtid telefoonka. Waxaad ka arki doontaa biidnillahi kariim barnaamijku marka uu dhammaado, iyadoo aad faahfaahinta heli doonto markaad la xiriirtid garyaqaanada Levenes ee waqooyiga magaalada London iyo Wood Green. Daawadayaal, barnaamijkeenii habeenka caawa ah iyo weliba waqtiyada aad deehanaysaanba garyaqaanada Levenes oo si quman oo qaaliya ay uga qayb gashay garyaqaanad Saar Axmed oo idiin faahfaahisa markii hore xagga shilalka iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira dhinaca boolisku, warbixinada ay qoraan, iyo weliba xagga la talinta iyo xagga daahidda sharciyada marka ay daahaan nidaamka la marayo qofka hadduu shil galo, iyo ugu dambaystii wadista gaariga iyo ogolaanshaha iyo su-aalihii kala duwanaa oo aad weydiiseenba. Aad bay ugu mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa si gaar aan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada ka qayb qaatay sida Cabdiqani Maxamuud Ba iyo weliba Cabdixakiin Alfaqi. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba garyaqaanada Levenes maamulkooda sare iyo meel kastoo ay joogaanba, iyo weliba Saar Axmed iyo weliba Faadumo oo iyaduna ka mid ah isla garyaqaanada iyo howlwadeennada runtii aad u jecel dadka Soomaaliyeed inay ka saacidaan arrimaha sharciga biidnillahi kariim. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 0788795 1.